Iyadoo maamulka gobolka Maroodijeex uu ka duulayo ka hortagga cudurka coronavirus iyo kor u qaadista badqabka caafimaadka ee bulshada gobolka Maroodijeex, ayaa maanta guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed waxa uu agab caafimaad u qaybiyey iskaashatada Midnimo oo ay ku mideysan yihiin dhammaan timo-jarayaasha ka howlgala caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iskaashatada Midnimo Deeq Daahir Faarax, waxaana guddoomiyaha gobolka Maroodijeex uga mahadceliyey agabkan caafimaad ee uu soo gaadhsiiyey, isagoona fariimo muhiim ah u diray dhammaan timo-jarayaasha ka howlgala caasimadda Hargeysa.
Halkan maanta waxaanu ku guddoomaynaa agab yar oo loogu talagalay sanitationka ra'iislayaasha, sidii waxa weeyaan wax looga qaban lahaa, uuna nagu wareejiyey waxa weeyaan barisaabka gobolka waxa weeyaan Maroodijeex, taas waxa weeye aad iyo aad waxa weeye aan ugu mahadnaqano si waxa weeye noogu soo wareejiyey. Waxaa kaloo waxa weeye aanu taas oo waxa weeye ay ka qayb tahay sanitationka ra'iislayaasha inay waxa weeyaan ka qayb qaadato, oo dee maadaama Ilaahay waxa weeyaan dee masiibooyinkan waxa weeye uu keenay, si loogu hortegi lahaa bulshada waxa weeyaan ka shaqaynaya iyo ka loo shaqaynaya labadaba, sidii waxa weeye aynu u badbaadin lahayn. Waxaa kaloo waxa weeye aan ra'iislayaasha u furaya, horena waxa weeye ugu sheegnay oo aan waxa weeyaan ku wacyigelinay inay waxa weeye sanitationka waxa weeye sare u qaadaan, oo ninkaan ku aragno waxa weeye iyagoo waxa weeyaan ku dhex qayalaya amba sigaar ku dhex cabaya inaanu ganaax adag ka qaadi doono, amba meherada lafteeda aan waxa weeye albaabada u xidhi doono ayaan waxa weeyaan ku wargelinaynaa. Ninowna waxa weeye hadhowtal waxa weeyaan layma sheegin ha odhan. Iskaashatada iyo dowladdu labaduba maanta way kuu soo jeedaa. Focuskoogan waxa ku saaran waxa weeye sanitationka meesha laga waayo, meel wanaagsan waxa weeye meesha laga waayo, nin walbaba inaan waxa weeye inaanu dhufan doono. Garfeedh waxa weeyaan meel taala waxa weeyaan laguma arki karo, timo meel daasna waxa weeyaan laguma arki karo. Sanitation full ayaa loo baahan yahay. Sidaynu awalba waxa weeye aynu u shaqayn jirnay si ka wanaagsan waa inaynu u shaqaynaa.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, waxaanu sheegay inaanay marnaba aqbalaynin in gaadiidka basaska ee u kala baxa xaafadaha kala duwan ee caasimaddu ay kharashka ku kordhiyaan dadka shacabka ah oo ay jebiyaan go'aamadii hore u soo saareen guddida ka hortagga cudurka coronavirus. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu halkan agab loogu talagalay in lagu ilaaliyo fayadhowrka aan ugu qaybinaynaa iskaashatada Midnimo ee ra'iislayaasha gobolka Maroodijeex, oo halkan guddoomiyahoodii iyo guddidoodii ay nala joogaan. Ra'iislayaashu waxay ka mid yihiin goobaha aadka loo isticmaalo ama bulshadu ay dhammaanteed ay isticmaasho, oo hawl bay u hayaan bulshada. Waxaa loo baahan yahay inaad ilaalisaan sanitationka meheradihiinna oo aad ilaalisaan badqabka dadka aad u shaqaynaysaan. Maanta halkan agab yar baanu idinku qaybinaynaa, aan filayno idinkuna inaa idin u baahantihiin oo idinka faa'iidaysan doontaan. Waa maaskii afka lagu xidhanayey, golofiskii, saabuuntii lagu farxalanayey. Intaasi waa inta muhiimka u ah ilaalinta fayadhowrka. Waxaananu runtii idinku ilaalin doonaa in goobaha dadka timaha loogu jaro dhammaantood, maadaama aad guddi leedihiin, aad ku amartaan qof kastaa inuu oo shaqaynayaa inuu xidho maaska iyo golofiska, faraxalkana uu sameeyo markuu shaqada bilaabayo. Haddii intaa la sameeyo, Ilaahay baa wax badbaadiye, waynu badbaadinaynaa dadkeedna, waana waxaynu yaraynaynaa fiditaankii xanuunka. Basaska dadweynuhu raaco iyo gaadiidka dadweynuhu raaco, hadday yihiin kuwa gobollada u kala baxa iyo hadday yihiin kuwa caasimadda gudaheeda ka shaqeeya, iyagana waxaanu ku adkaynaynaa, ku dabagelaynaa inay fuliyaan awaamiirtii ay guddida heer qaran soo saartay, annaguna aanu wakiil kaga nahay guddida heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay. Haddaanu nahay guddiyada gobollada, tiradii loogu talagalay kuwa gobollada u baxaya, kuwa magaalooyinka ka shaqaynaya, tiradii loogu talagalay inay qaadaan, lacagta inaanay ku kordhinin, maadaama oo duruufay nagu soo kordheen oo laga yaabo dad badan oo shaqayn jiray inay shaqooyinkii hadda ay ka xidhmeen oo dad badani guryaha iska joogaan oo aanay shaqo tegaynin. Waxaa loo baahan yahay bulshada inaan nooliga lagu kordhinin. Waxaynu kaloo ognahay in shidaalkii hadda hoos u dhacay adduunyada. Shirkadaha shidaalka keenana waanu la shiraynaa, iyagana waxaanu doonaynaa inay shidaalka ku jaangooyaan qiimaha caalamka ee hoos u dhacay. Gaadiidleydana waxaa laga codsanayaa inaanay kordhinin qiimaha. Waanu ku dabagelaynaa, waanu ku kantaroolaynaa, waanu ku ganaaxaynaa ciddii waafiqi weyda awaamiirtii laga soo saaray ee ay soo saareen guddiyada qaranka ee madaxweynuhu igmiday iyo guddida heer gobol.
Ibraahim Joker, telefishinka Sahan, Hargeysa.